Armanda Remains waa gabar ku nool gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Waxa ay dacwad ka gudbisay shirkadda Kraft ee soo saarta noocyada kala duwan ee cuntooyinka sida baastada iyo waxyaabo kale. Haddaba gabadhan ayaa dacwadeeda ku doonaysay in shirkadaasi laga qaado lacag dhan $5 milyan oo magdhow ah, iyada oo sababtana ku sheegtay in wakhtiga karinta iyo diyaarinta ee baastada makaroona uusan ahayn wakhtiga saxda ah ee lagu xusay tilmaamaha ku dul qoran qafishka ama baakada ay ku jirto. Agabka adeega xaafadaha ee loo yaqaano Velveeta Shells and Cheese oo ay soo saarto shirkadda Kraft Heinz ee ka kooban cuntooyinka ayaa sheegaya in baastada jiiska ah lagu diyaarin karo muddo 3 daqiiqo iyo bar gudahooda, balse sida gabadhani tilmaantay ayay qaadanaysaa muddo intaasi ka badan. Si kastaba ha ahaatee, Remains ayaa dacwadeeda ku aadan shirkadaasi soo gudbisay bishii hore, iyada oo ka cabanaysa in wakhtiga furitaanka baakada aysan shirkaddu kusoo darin wakhtiga karinta baastadaasi. Dhanka kale, Remains ayaa ku doodaysa kuna adkeysanaysa in shirkaddu ay gebi ahaanba joojiso xayeysiinta loo soo gudbiyo macaamiisha ee marin habaabinta. Haddaba daawade, imise waqtiga ayaa adiga kaaga baxa diyaarinta baastada oo ka mid ah cuntooyinka ay Soomaalidu aadka u isticmaasho, isla markaana ay u aragto inay tahay cunto si degdeg ah uu qofku u samaysan karo?
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.